Soomaaliya waa kaa kala carartay, waa lagaa kala tegey, dowlad goboleedyada waa kaa tageen, dowladnimadii waa lagaaga tegey. Madaxweynow, dhulka dhig arrinta, dhulka dhig. Dadka Soomaaliyeed 50-ka maalinoo kuu hertay, 40-ka dhowrka maalinoo kuu hertay oo 50-ka sii hooseysa, dadka isukeen. Dowladaha caalamku waxayna siiyeen oo resource iyo ciidan tababarkiis ahay. Haddii maanta dad Soomaaliyeed oo nabada oo deegaanka hori dugan lagula duulo, beriyaa ciidan kuu tababaraya? Yaa ku aaminaya? Yaa diyaarad ku sii haaya? Yaa ciidan kuu qalabay haaya? War madaxweynew, arrintaasu ma shaqayhayso. War waa yaabanahaye, federaalkii lagu heshiiyey oo dadka Soomaaliyeed ay ku heshiiyeen oo maamul daadejinta ahay oo dowladda federaalka ay qaybaha ay iidu qaabishaneeday ugu koreeyo, mataqaanaa, guddoomiye Sheekh Aadan Madoobow, dadkaas dadkii uu soo shaqeeyey oo RRA guddoomiye ku-xigeenka ka gaaraad ahayd, waxaan kuu sheegaynaa adigane maanta taariikh madow ha gelin, ha gelin, ka joog dabkaas, ha gelin. Dadka reer Koonfur Galbeed hallayn, dadka Soomaaliyeed hallayn. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan rabaa inaan ku duubo munaasabadda aan rabaa maanta aan kasoo jeedinayo dhambaal hambalyo iyo bogaadinahoo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo madaxdiisa maanta la doortay, oo ugu horeeyo Madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen iyo guddoonkiisa baarlamaanka iyo mataqaanaa xildhibaanada mataqaanaa maamulka Koonfur Galbeed oo dhammaantood soo wada baxay. Waxaan rabnaa haddaan nahay odayaasha reer Muqdisho, gaar ahaan beelaha Hawiye, inaan dhambaal oo mataqaanaa hambalyaa u diro dadka reer Koonfur Galbeedne, aan mataqaanaa farxadda iyo reereynta iyo bishaaradaas la qeybsado, soona dhoweeyo madaxda la doortay, uguna duceyno in mataqaanaa howlaha iyo mas-uuliyadda culusoo loo dhiibay Ilaahay la garab galo. Anunkuna mataqaanaa haddaan nahay odayaasha dhaqanka waa soo dhoweyhaynaa, waana ugu duceyhaynaa, waana taageeraynaa dadka Soomaaliyeed oo maanta jihadaas iyo mataqaanaa dalku inuu doorasho galiyo iyaguna uu istaagay oo soo hambaliyeeyey oo maamulka mataqaanaa dhiirigeliyana waa mahadsan yihiin. Waxaan rabnaa oo kaleetooda shacabka reer Koonfur Galbeed dhammaantood oo Soomaaliya ka kooban in maamulka hore ay garab istaagaan. Cid allaale iyo ciddii inay wiiqda rabtane ay gacanbira isaga qabaan, ay midoobaan aan ugu baaqaynaa. Maamulkana 100% aan aada iyo aadaan usoo dhaweyhaynaa. Madaxweyne Cabdicasiis waa u gartay waddankan waxaan doorasho ahayn inaan lagu joogi karin, in muddo kororsi iyo waqti mataqaanaa layska joogo uuna faa'iide lahayn. Hadda khilaafyada soo baxaya mataqaanaa dhibka kusoo qabtay aa laga dareemaa. Qof kastoo Soomaaliyana waxaan leenahay, war hoy, doorasho waxaan ahayn oo lagu joogi karaa male, doorashada hala galo. Waxaan rabaa oo kaleetood inaan uga faa'iidaysno munaasabadan dowladda federaalka Soomaaliya oo madaxweynaha jamhuuriyadda iyo guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe ay hogaaminayaan, oo beryahan duulaan qaawan oo mataqaanaa dadka ma ogtahay Soomaaliyeed boogow leeyahay. Waaga dib u heshiisiintiisi waa dhiman tahay. In Soomaaliya mataqaanaa waxaa la rabay in laysu keeno, la xasiliyo, boogaha laga dhayo. Mataqaanaa dadkaanu 30 iyo dhowr sano isdilayay, maamulaa laysku soo dilay, qabiilaa laysku soo dilay, mataqaanaa deegaanaa laysku soo dilay. Waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed, dowladda hadda jamhuuriyadda saddexaad waxay u samaysneeday dib u heshiisiin iyo federaal. Waxaan la yaabanahay, war federaalkii lagu heshiiyey aawa? Madaxweyne Xasan Sheekhow, teeramkankii ka horreysay dowlad goboleedyadaad waxaad intaan Puntland ahayn aada dhista. War waa yaabanahaye, federaalkii lagu heshiiyey oo dadka Soomaaliyeed ay ku heshiiyeen oo maamul daadejinta ahay Oo dowladda federaalka ay qaybaha ay iidu qaabishaneeday ugu koreeyo, mataqaanaa, wasaaradaha waaweyn oo waddankan ugu koreeyay ay qaabishaneeday, iyo madaxweyneheri jamhuuriyadda oo la rabay inuu ilaalisho qaanuunkii ka hooseeya dowlad goboleedyada ay isku maamulayeen, inuu ilaalsho la rabay, oo qaanuunka federaalka oo lagu heshiiyo dastuurkeeri uu ilaalsho la rabo. War haddaa dastuurkii oon lagu heshiisahay aada qortay oo dowlad goboleedyadii mataqaanaa hadday yihiin doorashaan gelayna aada dilayso, oo dadka Soomaaliyeed, madaxweyne, aada isku layhayso, oo 2026 maanta aad rabto uu hanqal taagayso inaad kursi ku hesho iyo dhiig Soomaaliyeed daadiso, madaxweynuhu arrintaas waa kaaga digaynaa, saasaan leenahay. Guddoomiye Sheekh Aadan Madoobow, dadkaas dadkii uu soo shaqeeyey oo RRA guddoomiye ku-xigeenka ka gaaraad ahayd, waxaan kuu sheegaynaa adigane maanta taariikh madow ha gelin, ha gelin, ka joog dabkaas ha gelin. Dadka reer Koonfur Galbeed hallayn, dadka Soomaaliyeed hallayn, dadka rajada idinka sugaya. War waa laydinsii laba doorta. Soomaaliya abaallaawo maaha. Waxaa laydinku sii laba doortay oo saddex labada guddoomiye baarlamaan iyo madaxweynahaba dib dambaa loosii doorto. Waxaa loogu sii dooraana xoogay markii hore odannimo yar aa laydinku tabaay. War maanta inta odanimadii iska dhigteen aad dadka Soomaaliyeed in la halaago aa go'aamiseen. War waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed halaagina. Odayaashaas baaqaasaan rabaa inaan u diro. Dadka Soomaaliyeedna waxaan rabnaa meel walbou joogiyo inuu dalkan waxaan dib u heshiisiin iyo in doorashooyinka la qabto aan ahayn oo u daawaa ma jiraan. Arrintaas waxaan ahayn hebel aasaasa iyo hebelaa soo noqday iyo hebelaa waxaasa inta joojino, waddankan aan gacmaha isqabsanno, aana mataqaanaa ninka qaldan waa qaldantaa dhahno. Maanta haddii khalad dhaco, madaxweyne Cabdicasiis qalad kuma saara, wuxuu saaran yahay madaxweynaha jamhuuriyadda, barkee meeshaan asigaa ah mas-uul ka ah waddankan Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya loo doorta. Haddii loo doortana dib u heshiisiinaa la raba iyo dadka isu keenisaa laga rabee. In inta maamulada muddo dhaafka ku hayo haddana uu yidhaaho kii doorasho aada waa dilaa, adiga arrintaasu arrin fiican maahan. Dadka Soomaaliyeedna waa ka dhiidhiyeen, waana laga qeylishay. Madaxweynuhu miirku ha kuu soo noqdo. Maantana waxa waaye adiga laftirkaagu waa dareensan tahay rakaabkaagu hadda saakay wadda oo 2 kilomitir aan dhammaynaad furaysay, waxayna u ekeeda rakaabkaagana waa aragna. Marka rakaabkaagu haddii hadda inta kugu soo herta uu yahay inaan Soomaaliya maanta kugu midaysnayn, waa aragtaa. Soomaaliya waa kaa kala carartay, waa lagaa kala tegey, dowlad goboleedyada waa kaa tageen, dowladnimadii waa lagaaga tegey. Madaxweynow, dhulka dhig arrinta, dhulka dhig. Dadka Soomaaliyeed 50-ka maalinoo kuu hertay, 40-ka dhowrka maalinoo kuu hertay oo 50-ka sii hooseysa, dadka isukeen. Odayaashaad yaa nahay, ahalkaaga yaa nahay, adeerkaynaa tahay, abkowgaynaa tahay, waalidkaynaa tahay. Waxaan rabnaa inaan mataqaanaa arrintaas madaxweynuhu kuugu baaqno, arrinta aada dhulka dhigto, dadka Soomaaliyeed isu jiriso. Intaasaan rabaa inaan maanta halkan kasoo jeedso. Dowladda Koonfur Galbeedna waa mahadsan tahay maamulkeedu. Ciidamada Soomaaliyeed oo loo adeegsayo war dalkan haddii madaxweynow dowladaha caalamku waxayna siiyeen oo resource iyo ciidan tababarkiis ahay, haddii maanta dad Soomaaliyeed oo nabada oo deegaanka hore dugan lagula duulo, beriyaa ciidan kuu tababaraya? Yaa ku aaminaya? Yaa diyaarad ku sii haaya? Yaa ciidan kuu qalabay haaya? War madaxweynow, arrintaasu ma shaqayhayso. Waxa resourceka Soomaaliyaad mas-uul ka tahay. Dadka Soomaaliyeed ha isku dilin, taariikhda Soomaaliya ha ku dheelin, dowladnimada dadka lagu dila waa lagu kala tegay. Intaasaan iyadana mataqaanaa rabaa inaan madaxweynaha soo gaarsiino. Dadka heerka Koonfur Galbeedna waa mahadsan yihiin, waana soo dhaweynaa madaxdooda la doorta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.